Gudaha u gashay caalamkiibaa ka yaa maaragtay ka fidiyey, maaragtay image xun baa laga fidiyey oo maaragtay maraakiibtii kolka la yidhaaho Jabuuti baa lagu raray, ma alaabtii dadka ku qaaleynayaan oo maaragtay Jabuuti annagu ma tagayno, Jabuuti haddaan tagnana laakiin lacagtaasaan container kugu qaadayna baa imanaysa. Maaragtay isagaa maaragtay isdilo, gacantiisa isku dilay. Caalamka adduunyada dadka kuu imanayaa ee tuuriska aad moodaysid ee maaragtay wax kale u imanaya, dalkaagaa la baadhayaa, dikadaadaa la baadhayaa, saad u shaqaysaa lagu eegayaa, maaragtay camalkaaga, maaragtay dabeecadaagaa la eegayaa, servicekaagu suu yahay baa la eegayaa. Waxaan oo dhan waa horaa loo dhammaystay, laakiin wax hadda caalamku ka noqonaya malaha. Ismaaciil Cumar ama shaqaalaha dareeriyo ama yuun dareerin, already suuqay ku jirtaa dikadda Jabuuti inay tahay ta ugu anshiga xun ee maaragtay abid caalamka laga maaragtay laga arkay inay tahay. Caddaankii baa sheegay, dadkii caddaanka ayaa sheegay dikadda ugu anshiga xun, ugu shaqaalo xun, ugu maaragtay service xun inay tahay. Caalamkii baa sheegay. Shaqaalaha adigu meesha ka dareerisay, laakiin kuwa ku hadhay baa still kuwii ah. Yaa dhegayso, Jabuuti meel u nool horta male, meel haba yaraatee u nool Jabuuti oo la odhan karo halkana u nool, wallahi ma jirto. Shaqaalihii alaabta dejinaya hadday noqoto, kii markabka soo jiidaya hadday noqoto, kii markab darooshinka halkaa dhigo odhanaya hadday noqoto, kii maaragtay baabuurka kala soo baxaya boorka hadday noqoto, kii alaabta u qaadaya Itoobiya hadday noqoto, xitaa dariiqii highwayga ee Jabuuti iyo Daydowayo isku xidhayey iyo foolxumada ugu weyn ka socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle, inta aad qurmaysay, ilaan waad wada qurantay, intaa hoose hoostoo dhan baad quruntay, madaxun baa muuqday, intaasoo dhan baad qurmaysay, laakiin qurunka yaan maalin quraata ku kala bixinayaa ma odhan karayso, ile waad quruntay. Waayo nimankan maaragtay driverada ee maaragtay hay way bilaabeen sheekadoodii, way bilaabeen, hay caadi weeyaan. Waan waraystay, waxay ku leeyihiin dowdooyo saadaan uga soo baxno waxaana lagu qabsadaa dowdooyada Jabuuti iyaana lagu qabsadaa, lacag baana la weydiisaa bay ku leeyihiin. Baabuurkii baa dhinaca dhinaca laga mari, sidan looga mari, waxaa leeyahay sidan uu yahay, sidan uu yahay, been hadda aan jirin hadda yaa la iska samaysanaya. Shofeerkii waxaa leeyahay soo dhaadhac saaxib, baabuurku waa sidan iyo sidan, ma galayso Jabuuti, ka noqo halkan. Waa nin order sida oo alaab raba inuu ka soo qaado boorka Jabuuti, yaa leeyahay ka noqo halkan. Waa imise kun oo kilomitir intuu u noqonayo? Ilaan ilaa Addis Ababa waa imise? 500 oo kilomitir meelaha. Intuu dib u noqon lahaa waxay ku qasbaysaa inuu lacag siiyo booliiskii halkaa joogay oo uu yidhaahdo bilaa calaykum isii daaye hooya intan. Saasaa lagu sii daynaya. Marka la sii daayo in yar socdo Dikhil intuunan gelin iyaa haddana la joojinaya. Meel kalaa baaburka sidan ka tu kalaa sidan sidan ka ee dhegayso. Yacni Ismaaciil Cumar Geele systemkiisu intaasuu foolxumo uyuu ugu jiraa, foolxumo intaasuu ugu jiraa. Badda iyada iska dhaaf, badda iyada waxay noqotay faraa laga qaad. Boorkiis iyo isaga boorka waa shahaadanaysaa baa lagu leeyahay. Boorka haddaad dhex gashid inta gubbo uun doonaysa, inta maaragtay ku weydiinaysa gubbo inaad gubbaysid, yacni amankaag baaba ku dilay. Kolley say xaaladdu tahay, Ismaaciil Cumar Geele meesha albaabada wuu isugu soo dhufanaya, albaabada dar Ilaahay bay isugu soo dhufanaysaa meeshaas. Nimankii caddaanka ah ee hadlaya waad maqlayseen waxay ku hadlayeen. Berbera is the number one Sub-Sahara, kolka hoos looga soo dhadhaco Berbera is the number one baa la yidhi. Maxay ku noqon Berbera? Ma malab bay dhoofisaa?
Berbera maxay number one ku gashay? Dee rag baahnaa oo la cadibay iyay maaragtay kolkii meesha ay tageen iyo raggii yaabeen. Wax la weydiisanaya jirin haba yaraatee, maraakiibtoodii loo soo jiidayo, lagu soo xidhaya meesha laga deji. Maxaad sidaa? Intaasaan sidaa. Orderkana sii, wuu siinayaa declarationka inta la dejinayo oo dhan. Kolkay arkaan iyaa maaragtay la dejinayaa. Kolka la dejiyana isagii loo tagayaa, laleeyahay, "Thank you very much, you gotta go." Bal sharafta daawada, bal sharafta daawada. Bal hadda waxaa yaabaya kabtankii markabkaa yaabay. Wuxuu Jabuuti ku arki jiray ilaa 33 sano ayuu kabtankani ku noqonayay meesha Jabuuti la yidhahdo. Shaqadii uu Jabuuti ku arki jiray iyo shaqada uu Berbere ku arkay iyaa cirkaa iyo dhulkaa kala, oo isagii baaba yaabanoo warma run baabu taagay. Telefon buu dirayaa, maraakiibta kale uu sheegayaa, warniyo meesha waxa ka jira adeer, meeshan waxa ka socdaay waa sidaa iyo sidaa, niman sharaf laa ka shaqeeya, sidaasaa naloo waxeeyey, customer serviceku aad buu u fiican yahay, waa lagu dhaqaalaynayaa, alaabta kolkaaba waa lagaala degayaa, isla markaa haddana cid wax kuu diranaysa ma jirto, iska socaa lagule. Ilaan Jabuutina baad baa ku socotay moogta marka badda jooga, baadi maadan bixin, bixi tani, kontineerka inaan kaa dejin haddaad doonaysa bixi tani, maaragta haddaa inaan kaa sii jiidna rabtid bixi tani, haddaa inaan kusoo jiidna rabtid bixi tani. Le waxaasaa ku socday moogta, wixii oo dhan yaan jirin. Nimankan caddaanku waa niman aqli leh, caddaan oo quraata keen wixii the business wataba de businesskiisa u garanaa meesha USA u hagaagsan. Kolkaa Jabuuti khasaaraha meesha ay ka Jabuuti khasaare kale uma yimin. Jabuuti waxay haysataa qalabka ugu casrisan Geeska Afrika, runta haddaan sheego. Waxayna haysaa dadka ugu axmaqsan Geeska Africana way haysataa. Dee kaal aduu isu keentay, ila mar haddaad gubbo cun tahay axmaq baa tahay. Sharaftii waddankuu dilay, waddanka Jabuuti sharaftiisii buu dilay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwan gubbaha guranaya intuba sharaftii waddanka Jabuuti dhulkay la galeen. Runta haddaad doonaysa, Jabuuti kolka lasoo alqaado caddaanku way yaabayaan haddii tole, waxay odhanayaan, "What's wrong with you?" Sharaftii waddankana way dileen. Horta qofka gubbaha qaataaye khaa'inul waddan weeyaan. Qofku hadduu gubbaba qaato waa khaa'inul waddan. Gubbaba hadduu qofku cuno khaa'inul waddan weeyaan. Khasaara intaa leeg maanta Jabuuti waxa gaadhsiiyey waa gubbo. Booliiskii oo gubbo qaadanaya, jandarmaarigii oo gubbo qaadanaya, direkteerkii oo gubbo qaadanaya, kii kontineerka dejinaya oo gubbo qaadanaya, kii markabka darooshinka u xidhay oo gubbo qaadanaya, kii baabuurka aan maaragtay aan kala soo baxa haddii la yidhaaho aan maarata, yacni maxaan dee ku tilmaanaadii? Ismaaciil Cumar Geelle muu maqnaa baad u malaynaysa? Intaas oo dhan muu maqnaa Ismaaciil Cumar Geelle? Halkuu ku maqnaa? Ma inta waxaasi dhacayaan iyuu maqnaa Ismaaciil Cumar Geelle? Wuu iska ogaa waxan. Hal xaraani baa la yidhi, nirig xalaala ma dhasho. Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska ogaa waxan waa beentii. Hadda habaqabaqda uu meesha wado waa beentii. Wuu iska ogaa waxan waa tolkii, waxa dadka dalka saa u galay tolkii weeyaan. Waa nimanka isaga u dhow dhow waxa saa u galay waddanka. Booliis hadduu yahay, jandarmaari hadduu yahay, maaragtay ku wax soo xidha, hadduu ku kala xidhan yahay, ku isku xidhxidha hadduu yahay, wax oo dhanba waa reerkiisa weyn. Laakiin sharaftii Jabuuti maanta halkaasaad gaadhsiiseen baan le anu. Waxba Jabuuti ha isaga dhigin oo meesha qudhaateen ku noolaay oo maxay oo markab baa naga xanuunsaday oo maxay maxay oo markabkaa irbadu baaniya sheekadan Ismaaciil Cumar Geelle, adeer, bullshit la hadh. Waad ogeyd waxaan anu maraan Jabuuti tegey layfafkayga waan ka sheegay. Waxaan idhi, Jabuuti adeer gubbaa la cunaa, gubbaa jirtaa. Wallahi layfafkayga waan ka sheegay. Markaan soo noqday, Jabuuti ka soo noqday, iyaan layfafkayga intaan soo galay aan ka sheegoon idhi, adeer Jabuuti haddaad baasaboor sidatid Jabuuti ha isku tegin. Aan idhi layfafkayga way ku jirtaa. Ismaaciil wuxuu garay markaa ma hurtay? Ma hurtin.
Marka dikadani caadi bay isaga shaqaynaysa oo wax problem ma jirin. Laakiin hadda anu waxaan ka hadlayay boor diyaarad intaad qaadato aad ka degtid, airport aad ka degtid oo lagugu qabsado oo 5,000 lagaa qaato ama 10,000 lagaa qaataan ka hadlayay beriga. Anay qabsataani galidaydii iyo soo bixidaydii labadaba lacag layga qaatay. Baasboorkayga jeebka la iska gashay bac. Wallaahi baan idin leeyahay, anu been kama sheegayo. Odagan been ma sheego. Ana Axmed Bashiir wallahi been ma sheego. Meel aan anigu been ka sheega ma jiro. Anu Ismaaciil waan taageersanaa, anu Ismaaciil waan taageersanaa, aad iyo aad baan u taageersanaa. Laakiin maxaan taageeraa dee? Barmiilka dabada ka daloola miyaan taageeri karaa? Anoo taageersan oo taageeri jiray iyaa tagay Jabuuti, baasboorkii baa horta layga qaaday oo jeebkaa la iskaga ritay, nin booliis jeebkaa iskaga ritay. Kolkaasuu yidhi halkaa qolkaa gal waryaa. War kolkaasaan war qolka maxaan ka doonaa? Fiisaan sitaaye de fiisaan sitaaye, haddaadan fiisa aqbalayn diyaaradda igu celi, maxaan iska noqday? Yacni in lay garaacin yar baa loo jirta. Baasboorku inay jeebkoodu ku jiraa. Caalamka kama dhicin qof baasboorkiina jeebka la gasho. Waa Jabuuti oo quraata waxaa laga arka nidaam xumada iyo maari dhaqan xumada ka jirta Jabuuti weeyaan. Anigoo taydii u yaabay gabadh Switzerland ka timid iyo gabadh ka timid maaragtay Jarmalka ka timid iyaa la garaacay, hortaydaa lagu garaacay feed feed dum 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 dum. Hataa waaba reer Jabuuti iyagu. Midi kaartasiis bay ahayd, midna kaartaseed bay ahayd. Gabdhahaas inay maqli doonaan baan u malaynaya. Anu taydaa baan u yaabanaa oon laa war maxaa dhacay? Ile qol baa laygu xidhay, qolkuna waa kulayl. Mid meelaha meermeeraysanayaan telefon baryey, kolkaasaan idhi war telefonkaysii talkaas telefonkii aan maaragtay gooro dambe aan ka helay oon wacay oon idhi war bal halkan aan ku jiraa halay soo gaadho. Sidii baa maaragtay saacada almost ma 8 hour been 7 hour been haddaan sheegin ilaa adu 7 hour yaa maaragtay lay soo gaadhay. Taydii anoo u yaaban yaa laba habloodoo mid reer kaartisiis ay tahay midna reer kaartiseed inta la qabtay laga neefneefiyey baasboorkooda inta laga qaatay. Iyaguna waxay isu qaateen dad reer Jabuuti ah oo maaragtay xaq iyo xuquuq leh oon la taataabsan karayn. Fiisana way siteen, fiisihiina futada iska geliyaade. Niman boolis oo manaxaan ayaa jooga boorka, mar hadday ku qabsadaan aadan cid kaa furfuraysa ayna jirin. Baa degayso hablihii oohin ooyoy baayay. Anigu haddeed waan iska samray khalaas. Anu haddeed khalaas, anu waxaan dhihi khalaas. Ma anoo kaartasiis ku dhashay baad sanii galaysaa, anoo kaartiseed ku dhashay baad sanii galaysi, anigoo sidan maxay baad sanii galaysi. Alla hooyoy baayida ka baxaysa hablaha. Waan yaab, ma tii kaartasiis ku dhashay baa sidan u ooyeysa? Laa ilaaha illa anta. War bal adoo iska aamus baa idhi, anu tayda haddeed khalaas yaasiinka inaa akhristaan galay haddii tule. War bal dhagaysta, ila kolkii hore anigu dhadaydu waxaa igu yara jirtay fiisaad haysataa iyo sheeka noocaas ay igu jirtay moogta. Wallaahi baan ku leeyahay, yacni dhididkii iga socday wuu qaboobay baan ku idhi. Bahadis dhididkii iga socday kolkaa meesha ku jiray oo cadhaysnaaba, fiisayga see la iga qaadi anigoo baasboor fiisasta seeba iga qaadayaan. Waan cadhaysnaa, wallaahi baan leeyahay, waan cadhaysnaa, aad iyo aad baan u cadhaysnaa. Weliba systemkan aan taageerayay, aad dhegeyso, erbebadii waxnaan taageeri jiray moogta. Bal hadda dhegeyso, waan cadhaysnaa. Haddaan hal saac meesha ku jiro anoo cadhaysan buftahaya unbaan arkay dee gabdho qaylinaya, Jarmalkaan ka yimid, waxaan ka yimid Switzerland, war maanigu reer.